Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa sheegtay in magaalada Boosaaso ay kaga jirto kaalmaha hore magaalooyinka uu saameeyey cudurka malaariyada, xili maanta caalamka laga xusayo maalinta caalamiga ah ee ka hortaga duumada. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray Axmed Maxamuud Axmed.
Maalinta duumada adduunka ayaa si weyn looga xusay magaalada Boosaaso, iyadoona munaasabadan lagu xusaayey lagu qabto hoolka jaamacadda caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Madasha lagu xusaayey maalinta duumada adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay bahda wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Barikan, degmada Boosaaso iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda inta ay socotay ayaa waxaa la xusay in magaalada Boosaaso, xarunta dhaqaalaha Puntland, ay kow ka gashay magaalooyinka Soomaaliya dhanka duumada. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa la dagaalanka duumada ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdikariin Xuseen Xasan, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, oo sharaxay waxaa sababay in ay Boosaaso noqoto magaalada koowaad ee dhinaca duumada deegaanada Soomaaliyeed.
Maxaa sababay marka? Waxaa la sameeyey research sanadkii 2017kii, caafimaadka gobolka, experts dibadda ka yimid iyo wasaaradda caafimaadku intaba ay ka qayb galeen. Waxaa la ogaaday saddex sababood ama factors oo ugu waaweyn ee sababta keenaya in Boosaaso ay hawshaan ay ku badato. Waxaad garanaysaan Boosaaso populationkeeda intii uu ahaa 2091kii ka hor, dad guryihii ku yaalay iyo dadkii deganaa intii ay la ekaayeen. Waxaa aada u kordhay populationka, waxaa aada u kordhay movement populationka oo ah isu socodka dadka. Boosaaso waxa weeye maalintii waxaa soo gasha dad 50 qof kor u dhaafaya oo Etoobiyaan ah.
Waxaad garan karaysaan hoosudhaca ku yimid cudurkii duumada ee magaalada Boosaaso. Shaqooyinkii la qabtay faraha badda agaasimaha ka sheekeeyey, baaritaankii baa la sameeyey si loola dagaalamo qofka duumada qaba inaanu qofka dariskiisa qaadsiin. Waxaa la bixiyey marakaneecadii si ilmaha iyo hooyada looga ilaaliyo inay duumadii qaado. Waxaa la buufiyey guryihii si aanay kaneecadu ugu hakan oo aanay qoyskii guriga jooga aysan u qaadsiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, iyo guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, oo iyaguna ballan qaaday inay howl adag ay ka qaban doonaan magaalada Boosaaso, taasi oo lagula dagaalamayo dhinaca duumada.
Waayo haddii aan barkadaha go'aan laga soo saarin, wax shaqo oo hagaagaya ma jiraan. Laamaha amnigana marka meeshaan uga baahannahay inay shaqada kaga qayb qaataan baa waxay tahay inaanu cid walba oo magaalada degan oo barkad koruqoda leh inay tuubo gashato oo afka hore la awdo. Haddii ciddii aan u hoggaansamin awaamirtaana, in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan.
Annaga muxuu ahayde maamulka degmada iyo gobolka, wasaaradda qeybta duumada waxaanu ka rabnaa shaxdii lagula shaqayn lahaa. Fulintii annagaa iskale, guri walba annagaa gelayna, qofkan dabool guriga annagaa odhanayna. Hadduu qof daboola yahay, contribution baanu ka geysana, annagaa u daboolayna. Waxaan rabnaa inayna hagto wasaaraddu. Wasaaraddu waxay haysataa jaanis aada u fara badan oo ah da-yar badan oo aqoon-yahan oo jaamacadaha oo diyaar u ah inay si volunteer ay muxuu ahayde ay hawshaa u fuliyaan.
Intii lagu guda jiray xuska maalinta duumada ayaa waxaa halkaasi iskaga baaray cudurkan duumada maamulka gobolka Bari iyo weliba wasiirka kalluumaysiga Puntland oo dhammaantoodba laga waayey. Gebagabadii ayaa waxaa munaasabadan soo xiray wasiirka wasaaradda maysiga Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, oo ammaan ballaaran u jeediyey wasaaradda caafimaadka ee Puntland.
Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa shaqada ay u hayaan bulshada oo kulligeed ah mid wax ku ool ah. Meel ayan dawo geyn, meel ayan heltiboos ka dhigin, meel ayan dhakhtar geyn, meel ay intaa orod bay ku jiraan. Wasaaraddaasi shaqadeedu waxaan leeyahay wasaaradaha ugu horeeya shaqada ka socda Puntland, wasaaradaha ugu firfircoon ugu horeeya waay.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.